Garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalooyinka mataanaha St Paul Minneapolis International Airport ee cariga Maraykanka ayaa caawa waxaa lagu soo dhoweeyey mid ka mid a fanaaniinta Soomaalida ee da'da yar, waa Cabdi Holan, oo isagu soo gaaray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa eelaboorka kaga hortegay oo ku soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Sida caadada looga bartay, waa kuwan jaaliyaddii caawa sida diran u soo dhoweysay Cabdi Holan oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Somali Channel, iyaga oo magacooda ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed, anoo ku hadlaya magacayga iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxaynu halkan caawa isugu nimi inaynu soo dhoweyno fanaankayaga, saaxiibkeen, walaalkeen Cabdi Holan. Waxaan leeyahay ku soo dhowow magaalada Minnesota hadduu Ilaah idmo. Xafladiisuna waxay dhacaysaa, hadduu Ilaah idmo, 31-ka bisha, New Year Eveska, hadduu Ilaah idmo.
Waa kan mid ka mid isagana dhallinyarada Soomaalida oo la hadlay telefishinka Somali Channel sida uu arko soo dhoweynta caawa Cabdi Holan, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga Ismaaciil Axmed Jaamac Sandheere. Waxaan caawa halkan kusoo dhoweynaa saaxiibkay Cabdi Holan oo safar dheer nooga yimid oo insha Allah New Yearka barnaamij ballaaran ku dhigaya magaalada Minnesota, magaalada Minneapolis. Aad iyo aad baan usoo dhoweynaa Cabdi Holan. Shacabka aad bay kugu faraxsan yihiin. Welcome to Minneapolis, brother.
Sidoo kale waxaa iyana ku sugnaa goobta gabdho ka mid a caawa gabdhihii ku soo dhoweeyey kulanka. Waa kuwan mid ka mid a oo Somali Channel la hadashay sida u aragtay soo dhoweynta Cabdi Holan.
Nafisaa lay dhahaa. Halkan waxaanu nimin inaan Cabdi Holan soo dhaweyno.
Soo dhowow Cabdi Holan, in badan baa lagu sugayey. Welcome to the metro area. Aad baanu ugu faraxsannahay inaad ku sugnaatid mataana magaalooyinka mataanaha ah. Welcome.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa dhinacayga fadhiya mid ka mid a abwaaninta dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka mid a kooxda Taleex oo isaguna Somali Channel la hadlay kana qayb galay soo dhoweynta caaway.
Waxaan leeyahay marka ugu horreysa, Cabdi, soo dhowow, welcome to Minneapolis. Waxaan kaloo idin sheegayaa Cabdi waxa uu show ku leeyahay 31-ka bisha halkan, waa New Year Eve-ka. Waxaa ka horreeya showga show kaleeto oo ka dhici doona habeen dambe, haddii la yidhahdo, magaalada Ohio, Columbus. Waxaan filayaa horaa laydin yidhi, ha hilmaamin weliga habeenkaama tegin weli hadhow mayahay oo dhan. Waa kan Cabdi, waa joogaa.
Markan ayaan mikrofonka waxaan ku soo dhoweeyey Cabdi Holan oo isaguna la hadlay Somali Channel una mahadceliyey jaaliyadda Soomaalida ee caawa garoonka soo dhoweysay. Waxauna ku bilaabay sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntan aad halka igu qabateen. Anigoo in badanba soo socday, in badanba lay sugayey. Dee kolley waan isu dambayn doonaa, xoogaa daal waa iska jiraa, laakiinse waa isu soo nasanaynaa haddii Alle. Waana mahadsantihiin dhammaantiinba.
Isku soo wada duubo, jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa caadi ahaan marti sharafta kala duwan si diran ugu soo dhoweysa. Cawil Nuur Shire, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, garoonka diyaaradaha ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka.